Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga muda meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinteenii Kooxdaada Maxay u Baahan Tahay. Xubintan maantana waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba qaabka ay noqon doonto xilli ciyaareedka cusub ee 2018-2019. Sidee bay u ciyaari doontaa? Tababaraha cusub ee Maurizio Sarri muxuu kusoo kordhin doonaa? Maxay noqon doontaa xidigaha ay suuqa uga baahan tahay? Maxaa la filaya? Yaa joogaya, yaase bixi doona? Guud ahaan waxaanu xasuusanaa sanadkii tegay Chelsea inay u ahayd sanad aada u xun, islamarkaana qaab ciyaareed liita ay soo bandhigtay. Daliisha ugu weyn amaba arrinta ugu weyn ee aad ku garan kartid taasi ayaa waxaa kamid a markii ay ka hartay koobka Champions League inay u tartanto sanadka dambe. Waxyaabaha lama filaanka ee aad arki doonto waxaa kamid ah in Champions League aysan kasoo qeybgeli doonin kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba sida aanu la soconno, Chelsea waxay kasoo qeybgeli doontaa sanadka dambe koobka Europa League ama UEFA Cupka, iyadoona la tartami doonto kooxo badan oo ay kamid tahay kooxda kubadda cagta Gunners, Arsenal iyo kooxo kale oo ka dhisan wadamada Yurub, kuwaas oo ka qeybgeli doona koobka Europa League. Haddaba taasi waxay culeyska ka yareen doontaa tababare Sarri oo isagu howl aada u adag isagu hortaala sanadka dambe. Maxaa laga filaya Chelsea mar haddii sanadkii hore aysan horyaalka ka qaybgelin, islamarkaana ay meel kaalmaha hooseeya kusoo baxday, sidoo kalena Champions League ka hartay? Oolowiyada ama arrinta ugu weyn ee laga doonayo waxay tahay in Champions League ay iyagu sanadka dambe soo tiigsadaan, islamarkaana horyaalka ama ay ku guuleystaan ama kaalmaha labaad ama saddexaad ay yimaadaan, iyadoona sidoo kale hawshaasi ay tahay howl aan sahlaneyn, marxalada adag ee ku jirta kooxda iyo weliba tababaraha cusub oo yimid iyo xidigo badan oo la sheegayo oo ka tegaya sababahaasi oo jira dartood. Sidoo kale kooxda waxaa looga fadhiyaa inay ku guuleysato koobka Europa League oo ay ka qaybgalayso, waana arrin kamid a arrimaha ugu muhiimsan ee horyaala koobka. Laakiin waxaanu rabnaa inaan ka hadalno arrin kale oo aada u muhiimsan oo dadka qaarkood aysan ka fiirin ama dhinacaasi dad badan aysan ka fiirin sida aan filayo. Haddaba waxay la wareegtay, sida aanu ognahay, tababaraha kooxda kubadda cagta, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Napoli, haatanna noqday tababaraha Chelsea, Maurizio Sarri. Sarri isagu waa nin noocee? Marka ugu horeysa waxaa jira khilaaf amaba kala duwanaansho labada dhinac ee kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo weliba markaad eegtid ninkan tababaraha u noqonayo ee Maurizio Sarri. Marka ugu horeysa markaad fiirisid tababarayaashii ugu dambeeyey ee kooxdaas soo leeliyay, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ku ciyaaraya qaab difaaceed. Kasoo bilow Ranieri, markaad ku xijisid Mourinho, Ancelotti, ninkii kale Di Matteo iyo weliba Conte, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ku ciyaaraya qaab difaaceed amaba qaabka loo yaqaano taatikada ah difaaca dambe in la adkeeyo. Haddaba Maurizio Sarri waa nin noocee? Maurizio Sarri taatikada amaba khidada amaba nooca qaab ciyaareed uu ku ciyaaro waxay tahay kubad qurxoon oo weliba ku dhisan weerar. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay tababarayaasha maamulka kubadaha ama maamulka garoonka markay ciyaarayaan aada uu ku fiican markaad eegtid. Sidoo kale ninkan wuxuu aaminsan yahay falsafada Johan Cruyff, ninka reer Holland, isagoo sidoo kale aaminsan qaab ciyaareedka fiican ee kooxaha ay soo bandhigaan iyo weliba maamulka garoonka. Falsafadaas waxay ku dhisan tahay kubadaha loo yaqaano tikitaka ama baasaska gaagaaban iyo weliba maamulka garoonka, waana kubad ku dhisan kubadaha saddex geesoodka ah, islamarkaana inta badan ciyaaryahanadu ay garoonka maamulaan, waana arin aada iyo aada ugu fiican marka la eego. Sidoo kale wuxuu fikirkaasi la mid yahay ama qeyb kaga dhigan yahay markaad eegtid in uu macalin Guardiola iyo isaga ayaa waxaa la dhihi karaa qeyb kamid a fikirka noocaasi ah ee kubadaha qurxoon ay iska leeyihiin, laakiin waxaa jira qeybo kale oo ninkan isku khilaafsan yihiin. Haddaba marka aad rabtid fikirka noocaasi inaad dabaqdid, waxaad u baahan tahay ciyaaryahano u gaar ah. Ma aha ciyaaryahanadoo dhan inay dabaqi karaan fikirkaasi. Marka ugu horeysa ciyaaryahanada aad haysatid waa in laga fiiriya ciyaaryahankaasi inay yihiin xidigo ku guuleysan kara amaba leh tayada baasaska guuleysta. Waa inay leeyihiin xidigo orod badan, islamarkaana ku fiican gambiska. Sidoo kale xidigaha waa inay ku fiican yihiin baasaska, islamarkaana aysan intooda badan ama qaladaadkoodu ay aada u yaryihiin. Sidoo kale xidiga waa inuu fudud yahay, islamarkaana uu ka tarjumayo ama caawinayo falsafada kubadda ama maamulida garoonka. Dabcan markaad fiiriso tababarahan kooxihii soo maamulay, waxay ka dhigan tahay in uu yahay weerarkiisu mid ka bilaabanaya dhammaan goosha ilaa iyo dhanka difaacyada, mar qurana ay yihiin kubad iswadata oo weliba ku dhisan qaab Qaab ciyaareed aada u qurxoon oo la dhihi karo Chelsea dabcan wax badan ayaa iska bedeli doona mar haddii Conte uu ka tagay iyo islamarkaana falsafadaasi ay kasoo guri doonto oo ay falsafad cusub iman doonto. Sidoo kale Conte markaad eegtid wuxuu ciyaari jiray shax qaab difaaceed oo saddex difaac ku dhisan, laakiin wax badan ayaa iska bedeli doona marka tababarahan uu la hirgalo amaba marka uu tababarahan howlgalo. Sidoo kale waxay noqon doontaa qaabka difaaca dambe ee afar difaac. Azpilicueta markii hore wuxuu ka ciyaari jiray gudaha amaba difaaca dhexe, laakiin markan waxay noqon doontaa shaxda ninkan uu isticmaalayo daraadeed in uu dhanka duwaha uu yimaado, islamarkaana dhanka midig uu ka duulo. Waana falsafad uu leeyahay, falsafad caawinaysa shaxda ninkan uu la iman doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dhanka difaaca guud ahaan afarta ciyaari doonta dabcan wax badan iskama bedeli doonaan marka la eego. Sidoo kale qadka dhexe markaan u nimaano, Jorginho wuxuu noqon doonaa in keligiis uu ciyaaro amaba uu noqdo burburiye toosa. Sidoo kale Kante ayuu booska kala wareegi doonaa. Kantina wuxuu tegi doonaa booskii markii Matic uu joogay uu ka ciyaari jiray, waana qaabka loo yaqaano box to box oo isagu sidoo kale halkaas markii uu joogay Matic ayuu ka ciyaari jiray. Waana daawan kartaan ama waa dib ayaan u daawan kartaan ciyaarahooda markaad haddii aad doonaysid. Giroud wuxuu noqon doonaa mid booska aan ka mid noqon doonin markaad eegtid falsafada noocaana, sababtoo ah kubadaha Giroud uu ku ciyaaro ee ah kubadaha kore ama kubadaha madaxyada ah wax badan ayaa iska bedeli doona. Sidoo kale waxay noqon doontaa kubadaha dhul ku dhisan. Sidaa daraadeed waxay u baahan tahay xidigo kale ama Alvaro Morata ayaa noqon doona mid maaragtay safka hore ama line upka ku bilaaban doona inta badan. Haddii laakiin ay xidigo kale ama xidigaha la filayo inay qaataan waxaa kamid ah Higuain ama Karim Benzema oo shaxdan sidoo kale caawin doona ama qaab ciyaareedka falsafada noocaana wax badan ka caawin kara. Qadka dhexe ninka saddexaad wuxuu noqon doonaa Fabregas, maadaama uu isagu leeyahay qaab ciyaareed caawin kara ninkan shaxda ama falsafada uu la soo shirtagi doono. Chelsea haddii ay fasaxdo Willian amaba Kante oo ay Barcelona midkood ay aadaan, dabcan waxay noqon doontaa in ay ka dalbato Rakitic oo iyadu ay daneynayso, gaar ahaan tababarahan uu daneynayo in lacago iyo weliba xidig ay isdhaafsi ay noqdaan. Haddaba xidigo kale ayaa la filayaa inay kooxdan la wareegto, laakiin xidigaha la filayo inay ka tagaan ayaa waxaa kamid a Hazard, ninka kale ee Courtois, sidoo kale Cahill ayaa kamid a, Willian iyo Kante iyo xidigo kale ayaa la filaya. Laakiin haddii ay sii joogaan dabcan kooxdan waxaa kaloo dhibaato ka iman karta ay tahay in kooxdan xidigaha jooga iyo shaxda iyo qaab ciyaareedka ninkan uu rabo inuu ka hirgeliyo inay aada u kala fog yihiin. Sidaa daraadeed waxay noqon doontaa laba midood: in la fasaxo xidigo badan ama xidigahan la geliyo waqti, islamarkaana laga dhaadhiciyo oo la baro oo si ay u hirgeliyaan qaab ciyaareedka ninkan Sarri iyo weliba kubadda uu wato ee ku dhisan qaab ciyaareedkii Johan Cruyff. Haddaba inaad ifahamteen ayaan rajeynayaa, islamarkaana wax badan aad ka hesheen xubinteenna. Guud ahaan inta ayaan kusoo gunaanadaya xubinteenna. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Inta xubintan mid lamida aanu dib ugu kulmi doono, waa bahda Dunida Ciyaaraha Tubo idin leh sidaa iyo amaano Allah. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa in aad wixii fikir aad noo haysaan aad hoos noogu reebtaan, islamarkaana aad commentiga aad ka bixisaan, sidoo kale like iyo weliba share inaad tirahdaan, islamarkaana boggana subscribe aad tirahdaan si muuqaaladan idiin soo gaaraan. Waa mahadsantiin. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.